Raxiim. Marka hore waxaa u mahad celinaynaa, u hambalyaynaynaa haweenka gobolka Banaadir oo soo qabanqaabiyey, Soomaaliyeed si gaar ah haweenka gobolka Banaadir oo soo qabanqaabiyey munaasabadan qiimaha badan. Waxaan leenahay midnimada, madax bannaanida iyo xurriyadda dalka Soomaaliyeed ma ahan mid laga gorgortamo. Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu soo baxay waxay codkooda si xooggan uga muujinayaan in la aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado, ma aqoonsan karto deegaan ka mid ah dalkeena. Yahuud waan ognahay dhibaatada ay ku haysa muslimiinta adduunka joogto, anagana muslimiintaas ayaan qayb ka nahay. Yahuud ma lahan arxan, uma lahan muslimiinta. Qur'aanka ayaa lagu sheegay yuhuud iyo nasaaraba in aysan u naxariisanaynin islaamka. Sidaas daraaddeed, haddii aynu nahay dhallinyarada, haweenka qaybaheeda kala duwan, marnaba kama gorgortamayno madax bannaanida, xurriyadda waddankeena. Madax bannaanida Soomaaliya waa muqadas. Guulaysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan.